Gabagabadii ugu dambeysay, hal mar ma noo qosli kartaa?
Inaanaadhe waxaa. Dabeeto gabadhii baa salaad gashay. Salaad markii gashay baa dee duhurna way ahayd, afar ragcadood baa la tukada duhur. Kabta ila dhacday waan garanaya, kab yar Etoobiyaan aheedo kululayd. Inta oo intaan soo qabsaday baan kaga bilaabay. Horta Allahu akbar markay saa tiri baan ku bilaabay, dhabanta kaga dhufo, dhabarka kaga dhufo, kuwad madayd baan u jiiday gabadhii. Markaan arkay inay sidaa tiri, ataxiyaatu farta sidaa tiri, shanta fagax yay taqaanaa dee. Warwarkiyo dhibkaan qabo ruuxii waya arago, waan kala waraystaa waxyeeladan isarane. Aydana inaan xoog baan u necbayna, Ilaah baa tiisa jecel. Xataa dabeeqid lama odhan, nacayb lama odhan jirin, waan ka baqi jiray. Den waxaa dhacday anigoo saa wada soconna oo gabadhii sidaa la wada soconna ayuu igu soo diray inankii inanta khaamaha uga sheekeynaya, iska dhaadhicinayo. Allah hayaa shanta ahaa, shanta fagax niyo sekada sekadeeda kale ayaan uga soo wareego, waddadan kusii sugayay. Markay soo noqotay baan ku uri, "Baby, warkaysii." Saacad bay qoslaysa.
Sakariye.
Yab.
Soo dhowo.
Wadhawa.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Kolley wax fiican uun.
Dadweynaha ku daawanaya hal iyo laba intayna barnaamijka noo gelin.
Dadweynahana daawanaya waxaan leeyahay, dee meeshaa waxa ka socda un iyo wuxuu la shar imaada ninkaasi waan eegi doonaa hadduu Ilaahay noo rooy.
Waxaad sheegtaa toddoba shay oonay dadku kaa ogeyn.
Toddoba shay dadka iga ogeyn?
Haa, waxaad sheegaysaa toddoba shay oo aanay dadku kaa ogeyn.
Waanaa iska faaloonaya marka?
Haa.
Dee waa haddaan is ogahay, soo maaha?
Haa.
Toddobada laba yiina horta dadku ibay ogaanba, ha iska qarsanaadaan. Shanta kale laakiin idiin sheegaya.
Okay, waan kaa khafiifinaa markaa, taasaa codsanaysaa.
Haa, 50-50 dee.
Okay, soo daa.
Ta koowaad, waxaan iska ahay nin iska farxaana dadku, laakiin waxay moodaan kibraani, inkastoo dadka aamusnadeedii waxaan bay u moodaan inaan iska markaa dadku de marka dambe bay idhahdaan un waa dhandherer.
Ta labaad, hal qodob baad noo sheegtay, qodobka labaad maxay yahay?
Qodobka labaad, kubaddan aad u jecelay, laakiin si xariif ma ihi. Dadkana waxaan ugu sheekeynay aad xariif u ah. Qaar badan iminka waxay moodi doonaan mina laacib Neymar inaan ahay.
Oo maalintii dhow anigaa mooday markaad igu tiri kubadda aad baan u ciyaaraa.
Dee waa beriga hore ahayd, iminka maaha.
Okay, faartaa waan kuusoo qabtay maanta.
Ah.
Okay, ta saddexaad maxay noqonaysaa? Ilan adiga shin dhahaye.
Ta saddexaad intaa wax ka badan ma dhaafin karaba. Ma is ani nafteyda ma ogidi, dadka way sheega mooyaane ma garanay.
Toddoba shay oonay dadku kaa ogeyn, waxaad tiri shan baa idin sheegayaa. Shantii waa diiday, laba keliya sheegtay.
Dee waa hala isceebaadho, waxaa wiyo maaha su-aalaha la isweydiiyey.
Bal xabad ku dar aanay dadku kaa ogeyn.
Xabad ani dadku igu ogeyn, dadku daani waxay igu yaqaanaan markarfoon la wareegay, laakiin si aad baan u cod macaanay iman heesaha.
Bal hal heesoo maxay noogu dhufo.
Laakiin taas shuruud kuma jirin.
Kuma jirin, laakiin noogu dhufo.
Soo xusho waaye hees alaala heesta doontaadu soo xulo.
Warawuu habeenkii.
Wara uu habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku iima fududaa. Warwarkiyo dhibkaan qabo ruuxii waya arago, waan kala waraystaa waxyeeladan isarane. Wuxuu waa adduunye ruuxba waaye soo joog, weheshaday dugaagte laga weecan jiraaye. Maxaad doonaysa?
Ah yaa fanaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal kale.
Okay.
Maxaad filaysaa inaan ku weydiin doonaa?
Kolley de wax aniga aanay khuseyno, laakiin se waxyaaba yaroo kale ah.
Horta dadweynahayna daawanaya maxaad ka codsanaysaa? Subscribe, like, share, waxba ma weydiinaysid?
Dee noo Subscribe gareeya oo noo share gareeya oo naclaa shiidaan ku yaala waxba taataabta.
Okay, way mahadsan yihiin daawadayaashu.
Annaguna waan mudannahay, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Innagaa mudan, soo maaha mise iyagaa mudan?
Ha, innagaa mudan, laakiin iyaguna way mahadsan yihiin.
Okay, iminka waxaad ii sheegtaa cunto adduunka haddii lagu dhahaa cuntadaasaa lagu siinaya, maxaad ku jeceshahay?
Dee waa easy, kalluun iyo bariis.
Kalluunka noocee?
Kalluunka deeraga nooca loo yaqaano ama toonaha.
Okay.
Inkastoona ciddo ciyaal xeebeed ahayn, haddana waan bartay. Nin walba waxuu jecel yahay iska baranaya moogti, waan bartay marka.
Xagga jacaylka say isku tihiin?
Aad waan isku fiicannahay.
Inoo faahfaahi.
Dee marka hore jacaylka hore dadku waxay isku khaldaan jacayl iyo xiisi. Marka hore haddaan siiro guud soo dulbaro, marka hore qofkii markaad iminka barato, Marka ugu horreysa is aragiina koowaad, qof baad waxaad iska odhanaya, waxaad la arkaysaa qofka odhan waan ku jecelay, xaguu kugu jecelaya? Waa bug. Micnaha jacaylkii waxa iskaga khaldamay iyo keelitaankii iyo xiisihii. Marka ugu horreysa qofkii waad ka helaysaa. Keelitaankaasi wuxuu imanaya inaad qofkii xiisayso, xiisa jirin, laakiin weli jacayl ma jiro. Laakiin maalinkaad is aragto adigoo cadhoonaya, qofkii ka warwaraya, daba soconaya, ma garanaysa xaggeed ku maqnayd, maxaad iila soo hadli weyday, maxaad telefonka, waxyaabo noocaas qofkii weydiina maaragto mar aad jacaylku kugu yara weynaaday moogta ama uu jacaylku hayo. Jacaylku wax wanaagsan. Waxaan odhan lahaa haddii isjeclaada, intii isjecelna Ilaahay isku barakeeyey, intay isjeclaan doontana Ilaahay isku sii barakeeyey, intay isgaadgaadaysana waxaan leeyahay raggu daahano horti dafana jooga hablaha inuu sheegta niyo oo jecelaydu wax dhib la maaha.
Hal su'aalo iminka maskaxda kusoo dhacday ma ku weydiiyaa?
Deg deg ah.
Ha, si deg deg ah.
Way.
Adduunka maxaad ku necab tahay?
Adduunka munaafiq iyo been baan ugu necabahay.
Maxaad munaafiqiinta iyo dadka beenta sheega halkan uga daraysa?
Waxaa la leeyahay cidhibtiina meeshay ka bilaamatay waa xaggii dhifiqe bartay ku dhamaataba idinku yaal. Anuu caytabi kari maayo, Ilaah baan dilaya. Waxaa idin leeyahay kadab go'a oo calaama idinku dhacdo oo laba xadhig iskugu keen xidhamaan Ilaah idinkii.
Okay, hal su'aal.
Jawaab deg deg ah.
Yaraantaadii fadhacdeenkaagii aad xasuusato mid ka
Horta yaraanteedii way iska dhacdooyin badnaayeen kudhe, laakiinse yaraanteedii waxaa jira markaan yaraa ayaa qalqaali baan ahaa.
Si wanaagsan.
Aduu qalqaali baan ahaayo, dabeeto xaafaduna dee aad bay jeclaayeen oo layma dili jirin ilaa hal qof oo ilmaadeernahoon ka baqi jiray mooyaane.
Magaciisa ama magaceeda?
Ya.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa mise?
Ha, waa idiin sheegi karaa.
Haye.
Waa gabadh fanaanadu caan dhalay. Orintaa ka jarniyo, orintaa ka jar, orintaa ka
Lagama jaray. Intaasaan ku daynaa su-aasha, intaasaan ka baxay dhinacan dhalay gabadha. Commentigeedu kusoo qori doontaan intiina garanaysaa.
Ah, markaa dambe sheekada ma dhamaystira mise intaasaan ka Dabeeto gabadhaas uma ka baqi jiray intii guriga ka maqantay.
Okay, inawad.
Markaa wax allaala waxaan doonaan qasi jiray, cid ila hadli jiray ma jirin. Dee waxaa dhacday maalin gabadhan waxay isku yaraan ahayn oon qaraabo dhow ahayn ayaabay dishay. Anna waxaan ahaa dee miil magac laga badiyo, Ilaah baan ku dhaaratay, fara laga qaada, wax kale kuma garatide. Dabeeto gabadhii baa salaad gashay. Salaad markii gashay baa dee duhurna way ahayd, afar ragcadood baa la tukada duhur. Kabta ila dhacday waan garanaya, kab yar Etoobiyaan aheedo kululayd. Inta oo intaan soo qabsaday baan kaga bilaabay. Horta Allahu akbar markay saa tiri baan ku bilaabay, dhabanta kaga dhufo, dhabarka kaga dhufo, kuwad madayd baan u jiiday gabadhii. Markaan arkay inay sidaa tiri, ataxiyaatu farta sidaa tiri, shanta fagax yay taqaanaa dee. Waxaan ka maqnaa guriga markaa duhur baan ka baxay, waxaan ku soo noqday iyadoo dee laysleey waa lagu daayo, dee waa lagu iloobay. Ayaa waxaan kusoo noqday meelaha shantii lixdii, waxaan ku qiyaasay meelahaasaan kusoo noqday. Markii nimid ayaa lagu bilaabay dilmo. Markaa dee kor raaxa markumad waxay ku mamaahi jireen kor la tumo kor baa kaadha moogti. Waxaa waxba uma arkeen. Maalin kale igu celisay waan ka jaraa salaada markay gasho anoo biisaa yay leedahay oo rigdhe.
Markaa ma odhan karnaa markaad yarayd filib baad ahayd oo salaadahaad ku gaadi jirtay?
Waayo dee eeg maadaama awood lahayn, Eeg, maadaama aad awood lahayn qofkii waxaad ka aarsan kartaa.
Dumarka kaa weyn jooga.
Horta inkastoona dee caqli saa u weyn lahayn oo dee ilmo yaraan iska ahaa, dembina laymaba qorayn ba dee. Laakiinse jaanisgaad baan ahaayo, waqtigan qofka aan caloosha wax ugu qabto lamana qosli jirin. Dhawaana dabeecaddeeda qofkan wax u hayo lamana qoslo, lamana sheekaysto ilaa wixii aan ka jaro, ma garatay? Marka sidii baan dooga jaray. Marka waqtiyadan ku habboon tahay unbaa ku gaadi jiray.
Su-aal kale.
Jawaab.
Maxaad filaysaa markayna ku weydiin doono inoo gabagabadii ku dhow aynu soo koobino barnaamijka?
Niyo horta heedhe, su-aaluun baad wadaay adiga su-aal.
Jawaab.
Adigu maxaad aniga iga filaysaa in adiga ku weydiiyo?
Waxbaba.
Waayo, su-aashaada hore ugu socon haddaa waxba tiri waaba kaa daayay.
Ha iga diina, soo dah intaan tayda ku weydiin wax alaali waxaad doonto dhe.
Adduunka adu maxaad ugu necabtay?
Anuu adduunka waxaan ugu necbay baalka eyga la idhaa.
Niyow, sheekeer baa xaggan idinka sheegaya kowdhe.
Haye.
Bahalka eygayna ku saabsan tahay, eygaas kuma fiicnin. Waxaa jirtay gabadh hadda ka hor aan wada socon jirnay. Deeto gabadhaasi laba cisha markaan isnaqaanay anagoo wada soconno suuq, wiil ciyaalo suuqu aan saaxiib loo dee ciyaalkii magaalada imika xaggan aan aad uga salaamay hadduu daawado muuqaalkayga, Yaasiinkaysaa la odhan jiray, xarabaad caadi ah. Labadeyduna markaa aad baan iskugu dhaweyn moogta. Dabeeto annagoo gabadha isla soconna, markaa gabadha isaga is yaqaaneen, anaguna maalmahaasaan isbaranayn, ayuu arkay ayuu meesha taagan. Aydii markuu arkay wuxuu damacsan yahay inuu aydan dee anuu fahansan yahay aydana inaan xoog baan u necbaynaa. Ilaah baa tiisa jecel, xataa dabiiqid lama odhan, nacayb lama odhan jirin, waan ka baqi jirayba. Den waxaa dhacday anigoo saa wada soconna oo gabadhii sidaa la wada soconna ayuu ayugu soo diray inankii inanta khaamaha uga sheekeynaya, iska dhaadhicinaya. Allah hayaa shanta ahaa, shanta fagax niyo sekada sekadeeda kale ayaan uga soo wareego, waddadaa kusii sugayay. Markay soo noqotay baan ku uri, "Baby, Warkaysi saacad bay qoslaysi. Markaa sheekooyinka iga soo maray eyga iyo maruu labadeeda lugood ka hoos baxoon qalaloon sidaa u istaago. Wallahi Booramana inaan Booramana sida waxay u joogaan raha iyo dee maaragtay arigu sida Hargeysa u joogo.
Siduu kalluunku badda u jooga miya?
Wakaa tabtaasoo kale u joogaano, anigoo sidaasoo kale inamo iyo dad dee anugu aan Ha, aan wada shaqeyno, wada socono, shaqo ka soo baxnay waqti xaadirka ayuunbaa bahal ayo de laba is orgiin iyo saa isku erinaya ayaa nadh nadh Sakariyara meede saasuu taagnaa baan kuuri xaggaasi ka hoos baxeen qalalkan qaaday iyo la ilaahay noo dambi dhaaf.
Waad marti ku tahay.
Markaa sheekooyinka eyga soo maray haddaan idhaa waan soo koobaya, tiro male wallaahi.
Sakariya Xuseen Cali.
Aad.
Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya.
Su-aal kalaa kusii dara haddaba, waa markii labaad tira, waa su-aashii u dambeysay.
New tiimkaygan xagga dambe, inkastoo aadna weriye tahay, marka dambe la iska farsamaystaa, inagu waxba ka jarmayna, saas inagu soo gelinayay. Su-aasha u dambeysa waxay tahay,
Aad.
maxaad filaysaa mar kale?
Taniyo mar kastaba maxaan filayay? Dee inaad waxay dhiibto kolleyba wuxuunbaad ii dhiibiyey.
Waay, su-aasha ugu dambeysa een kuusoo gabagabayna waxa weeyaan, yaraantaadii goormay kugu farxad badnayd?
Niyo wallahi yaraanteeda waxay igu
Ma waxaad ka mid ahayd dadka ciidaha inaad faraxdo aan seexan habeenkii? Bal su-aashaan kaaga baxo.
Niyo horta ciidaha caadi ahaan baan waa cadhoon jirayba habeenka dadku ciidayaan ilaa imikada maaragta 30-ka Rabadaan marka saa soonka loo dhameeyo habeenka Allahu akbar, Allahu akbar la dhaa, shaydaan ma la soo daaya, kuwaasaa malahay qanjiiri jiraan u malaya, waaba naftaa bay ka bixi jirtayba iyo ile. Marka aduu wallaahi yaraanteydii waxay igu farxad badnayd de wallahi maalin walba farxi jira horta yaraanteydii, been Ilahi baa caaye, yaraanteydii maalin walba farxin jira, laakiin haddana maalintaasi igu farxad badnayd de haddaan been kuu sheego ee weynaanteydii baan garanaya, laakiin maalintii igu farxad badnayd inta weynaadeen caqliyeystay.
Gabagabadii ugu dambeysay, hal mar ma noo qosli kartaa?
Eraadhe waxaa sid wuxuu ogyahay inaan farxaan iska moogti, that's why wuu leeyahay marma noo qosli kartaa way gaada intaasi waa gam uma jirto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.
Intaasi waa sii siibato. Marka waxaan leenahay daawadayaasheeda ku xidhan xaggan, hadduu Ilaahay idin ku roon yahay waxyaabo qurux badan ood ku faraxdaa waad naga heli doontaan. Idinkuna subscribe-ka, like-ta, share-ta, haddii Facebook tahay iyo haddii YouTube tahayba, nooc cimaamada dee naclaa shaydaan ku yaal.